Waxaa la soo gabagabeeyey kulankii siyaasadda dhalinyarada iyo ka qaybgalka siyaasad loo dhan yahay oo ay soo qabaqaabiyeen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano labada aqal baarlamaanka ah. Doodii dheereed ee muddada labada maalmood socotay kadib, waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Axmed Cumar Islaaw, waxa uuna sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay isku kaashan lahaayeen.
Ogtiin xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad siyaasadeed. Waxaa la marayaa waqtigii dowladnimo systemkii inuu dhammaaday oo doorasho la aadaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, ay runtii u tartamaan. Xilku waa meerto, waa nasiib, qof walba waqtigiisu helayaa. Inay runtii baarlamaanka iyo siyaasaddaba haddii ay fursad helaan, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan, dalkan wax ka bedelaan, ayna runtii aragti iyo cilmiba ay ka kororsadaan siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo dadkii ka horeeyay inay ka faa'iidaan. Ayaguna waxaa laga rabaa inay abuuraan miro runtii beri ay guran doonaan jiilka ayaga ka dambeeya. Annaga.
Samsam Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa iyaduna sheegtay in dhalinyaradu ay haatan ku badan yihiin golayaasha dowladda, isla markaana ay dhiirigelinayaan.
Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada 2012 iyo 2016 meeshii ay joogeen ma aysan joogin, oo horumar badan baa la sameeyey. Doorka ay ku leeyihiin, nambarada tirada badan ay ku leeyihiin maamul goboleedyada waa wax iska cad. Baarlamaanka federaalka oo kale dhalinyaro badan baa ku jirto runtii, oo ah in lagu faano, maxaa yeelay in fursad dhalinyarada la siiyo waxay sharaf iyo karaamo u tahay ummadda, waayo dhalinyarada iyo haweenka waa nambarka ugu badan bulshada, inay ku metelaan dhinac walbana aad baan usoo dhaweyneynaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.